Maxaad kala socotaa isbedelada tolmoon ee ku soo kordhay ciidanka bileyska intii uu talada qabtay taliyaha haatan talada haya, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere? Maxaad ka taqaanaa qorshayaasha istiraatiijiyada uu higsanayo? Maxay yihiin tallaabooyinka la mahadiyey ee sida weyn u caawin doono hanaanka bileyska uu soo kordhiyey taliyaha cusub? Maxaadse kala socotaa in la soo kordhiyey nidaamyo casriya oo lagala soconayo dembiyada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa? Warbixintan ayaynu ku daawan doonaa. 3dii bisha, maalintii Isniintii, guud ahaan Somaliland waxaa looga dabaaldegay sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, tan iyo intii uu xulka la wareegay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa sameeyey horumar aad u ballaadhan, isagoo munaasabadii asaaska ee lagu qabtay taliska uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoor tiro badan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ay si weyn ula dhaceen hanaanka shaqo ee taliyaha iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ama balaanka qorshaha iyo sidoo kale waxyaalo casriya oo dhinaca ciidanka oo habka digitalka uu ku soo kordhiyey taliyuhu. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa tallaabooyinka horumarnada iyo isbeddelka ciidanka bileyska uu ku keenay taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa noqonaya mid xawaaro sare ku socodsiinaya isbedelada ciidamada ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, gaadiidka, aqoonta, ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba horumarkooda guud oo la tallaabsanaya kuwa caalamka. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaariyey qorshaha 5ta sano ee soo socota ee ciidanka booliska Somaliland ee strategic planka, kaasoo lagu dhaqi doono islamarkaana lagu hagi doono laguna maarayn doono horumarka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka booliska, ku shaqayn lahaayeen 2025, 2030, taasoo horumar weyn tusinaysa in si weyn loogu tallaabsaday. Istiraatiijiyada balaaneed ee qorshayaal ee ciidanka bileyska ayaa waxa uu taliyuhu isagoo ka duulaya horumarinta casriga ah. Qorshayaasha u yaalla ayaa waxa ay ka kooban yihiin sagaal tiir oo muhiim u ah dhismaha ciidan ee taxanaha mustaqbal ee dhow iyo sidoo kale midka fogba, kuwaasoo kale ah xoojinta maamul wanaagga ciidanka booliska, xoojinta la dagaalanka argagixisada, koruqaadista baadhista iyo sidoo kale ururinta xogta ammaanka, xoojinta kalsoonida iyo sidoo kale xidhiidhka dadweynaha, horumarka tayada iyo sidoo kale tababarada ciidamada booliska, koruqaadista kaabayaasha ciidanka iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga teknolojiyadda, koruqaadista daryeelka ciidamada booliska, xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta ciidamada booliska iyo sidoo kale wadamada caalamka iyo kuwa jaarka aynu nahay, koruqaadista wax soo saarka ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku guulaystay markii ugu horreysay Somaliland in lagu arko in nidaamkii xogta saldhigyada ee OB-ga wax lagu qori jiray bugaagta loo bedelo mid casri ah oo ku shaqaynaya hanaan database ah isku xidh ah, taasoo suuro gelinaysa in 13 saldhig oo magaalada Hargeysa ka kooban yahay laga hirgeliyo in xogta laga dhigo mid computerized digital casri ah oo la jaanqaadaysa caalamka, iyadoo dalka oo dhanna laga hirgelin doono. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu hirgeliyey muddo kooban muddadii koobnayd ee uu xilka hayay in magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyo hanaanka fududaynta dembiyada qarsoon, iyadoo jidadka muhiimka ee halbowlow ah lagu xidhay kamaradaha qarsoon oo awood buuxda u leh inay masaafo aad u dheer wax ka duubi karaan, taasoo sahli doonta in si dhib yar loo helo faldambiyeedyada ka dhaca magaalada Hargeysa. Waana tallaabo aan hore loo samayn kuna sutan yahay taliyaha ciidanka boolisku. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu casriyeeyey sidoo kale dibudhis ku sameeyey saldhigyada ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa, wuxuuna ku soo kordhiyey goobo caafimaad oo maxaabiista loogu adeego. Wuxuu ku soo kordhiyey goobaha cibaadada masaajidada. Waxauu sidoo kale ku soo kordhiyey qaybaha hurdada iyo sidoo kale nasashada ciidanka booliska Somaliland. Rugta kutubta oo markii hore ahayd rug boolis waxa uu ku sameeyey dibudhis iyo sidoo kale ballaadhe, kadibna wuxuu u rogay xarunta booliska ee qaybta bariga New Hargeysa oo dib casriyen ku sameeyey. Sidoo kale waxa uu qorshaysan in dhammaan saldhigyada dalka oo dhan sidan loo casriyeeyo si looga guuro wixii hore ee qadiimiga ah, waana xawaare aad u sarreeya, isagoo dhisay tan iyo markii ugu horreysay saldhigyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa, sida saldhigga dhexe iyo ka New Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo fulinaya qorshihii xukuumadda cusub ee uu garwadeenka u yahay madaxweyne Ciro, wuxuu ku guulaystay fulinta xogta tirakoobkii ciidanka booliska Somaliland.
Oo lagu guulaystay in dhammaan ciidamada booliska Somaliland noocyadooda kala duwan, xaaladahooda darajo iyo sidoo kale dhammaan xog kasta oo askari boolisi leeyahay laga dhigay computerized casriya oo xafidan oo dijitala. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland wuxuu si deg deg ah ugu guulaystay inuu hirgeliyo qorshihii ciidanka booliska Somaliland ee madaxweynaha qaranka Somaliland ee mushaar kordhinta, taasoo taliyaha ciidanku mas-uul ka ahaa fulinteeda mashruuca kordhinta mushaharka ciidanka oo wejigii koowaad lagu guulaystay. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu hoos u dhigay falcelinta ciidamada booliska Somaliland xilliyada lagu jiro mudaharaadada iyo sidoo kale rabshadaha shacabka, taasoo hoos loogu dhigay in si arxandarro ah looga falceliyo. Waxaana la arkay in dhimashada dad shacab ah ee wakhtiyada rabshaduhu ay dhacaan ay hoos u dhacday, waana tallaabo lagu mahadiyey kadib joojinta rasaasta si deg deg ah loogu rido shacabka, iyadoo la ilaalinayo bulshada reer Somaliland, maadaamuu taliyuhu yahay taliyahoodii, islamarkaana isagoo ka duulaya naxariista iyo ilaalinta bulshada, taasna ay tahay tallaabo lagu mahadiyey oo taariikhda u gelaysa. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland wuxuu ku guulaystay inuu ciidanka booliska Somaliland u soo helo dalal cusub oo ay ciidanka booliska Somaliland hadda kadib waxbarasho dibadeed u doonan doonaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dalalka Colombiya, Malta iyo dalalkii hore ee xidhiirku uga dhexeeyey oo uu sii xoojiyey taliyuhu, islamarkaana wada shaqayntooda kor u sii qaaday, sida Ingiriiska, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Taiwan iyo meelo cusub oo uu hadda isha ku hayo, isagoo ka duulaya casriyeynta ciidanka oo uu doonaya inuu gaarsiiyo halkii ugu sarraysay abid. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland wuxuu qaaday tallaabooyinkii ugu muhiimsanaa ee ciidanka booliska Somaliland qaado muddo kooban, waxaana jira isbeddel kobcaya oo ah mid kartida taliyaha ciidanka ka shidaal qaadanaya, waana waxa laga filayo in isbeddel dhammaystiran la arki doono sannadaha soo socda, insha Allah, islamarkaana taliyuhu uu gaadhsiin doono ciidamada bileyska halkii ugu sarraysay. Warbixintan ayaa waxaa si kooban uga hadlay islamarkaana si weyn u soo diyaariyey War Caddeeye.